Xaadirkan caabuqa COVID-19 faafitaankiisu marba marka ka dambaysa ayuu sii kordhayaa. Waxaa daraasado la sameeyey ay xaqiijinayaan in tacadiga haweenka loo geysto sii kordhayo. Caabuqan adduunka oo dhan walaaca ku beeray wuu sii kordhayaa. Bulshadeennu waa inaanay dhayalsan oo ay ku dadaalaan qaadidda tallaabooyinka ka hortagga. Dhanka kalena, aafada caabuqan dartiis tacadiga loo geysta haweenka, mas-uuliyadda ka hortagiisa iyo ilaalintooda in ayna saaran tahay waa inaynu ogaanaa. Tacadiga haweenku waa gabdhaha oo da'yar loogu guuriyo, dhibaatayn, gacanqaad, cay iyo aflagaado, kufsi iyo waxyaabaha la midka ah ee loo geysta haweenka. Waxaa kale oo daraasado la sameeyey ay xaqiijinayaan in caabuqa COVID-19 dartiis carruurta iyo dhallinyarada guryaha jooga ay ka soo gaadho xubnaha qoyskooda iyo qaraabadooda qaar ka mid ah tacadiyo kala gedisan. Haddaba, si aan gabdhaha iyagana tacadi loogu geysan, waa inaynu ka warhaynaa. Haddii dhibkaas oo kale uu soo gaadhana, waa inayn sharciga la tiigsanaa oo ayn fashilnaa ciddii geysatay tacadigaas, si ay cashar ugu noqoto iyaga iyo dadka kaleba. Caabuqan COVID-19 iyo tacadiga haweenka loo geysto aynu si wada jir ah uga hortagno. Fariintan waxaa si wada jir ah idinku soo gudbinayaa Population Media Center iyo UNFP.